العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. نعم، فهل عسيتم، آية 22 من سورة محمد أما سورة القتال ساد أتغاني الماء. يقول تعالى: فهل عسيتم، فهل عسيتم ملغيابا إن هدي توليتم أجيتستان أن تفسدوا إن فسهادسان في الأرض dhulka dhexdiisa inaad kharbudaan oo watuqaticuu aad goysaan arxaamakum qaraabadiinna. Ulaa'ika kuwa sidaa yeelaay aladiina waa kuwa lacanahum allaahu rabbi uu lacnaday naxariistiisa ka fogeeyey, fa asammahum dhaga tiray, wa acmaa madoobeeyey absaarahum indhahooda. Nacam, aayaddani laba siyood ayay culammadu u fasireen. Mid waa kan hadda maray, in tawallaytum haddaad jeedsataano iimaankii iyo taacadii rabbi aad ka jeedsataan, jihaadkii idinku waajibiyey aad ka jeedsataan, ma laga yaabaa inaad ku noqotaan way gaalnimadiinnii oo aad arrada gaalnimo iyo fasahaad iyo dhiig daadintiisu aad ku fasahaadisaan oo riximkiina aad goysaanoo aad islaysaan. Tafsiirka kalena waxaa weeye in tawallaytum haddaad madax xukun qabsataan min alwilaaya ayuu ka imaanaya. Marka haddaad xukunka hantisaan ood hoggaankii dunida qabsataan, ma laga yaabaa in aad kibirtaanoo arradii aad ku tumataan ood fasahaad ka dhalisaan iyo dagaallo. Middaan dambe gaalada ku gaar ma ahin, dadoo dhan ay ka suurageli, muslimiin iyo mushrikiinba. Markaa way khusayne oo ah dad yahow, ma laga yaabaa haddii aad madax noqotaan inaad arrada kibir iyo fasahaad ku keentaan iyo dulmi iyo musuq sida maanta dunida ka jirta aad ka dhigtaan. Tan hore ayaa si loo badan yahay. Tan lafteeda rag badan oo muta'akhiriinta aan ku arkay, Sheekh Cumar Faaruuq raximahullahu tacaala taasuu maray, Sheekh Xasan Yacquub taasuu maray, Sheekh Cabdalle Farisi taasuu maray. Ha ahaay ha ahaatee kutub alawaliin taa hore ay u badan yihiin. Markaas waxaa lala hadlaya waxay noqonayaan munaafiqiintan ama mushrikiinta hore looga soo hadlay oo mar alle markii jihaad la waajibiyey argagax ku beermay oo la yidhi rasuulka waxay ku soo fiirinayaan mar haddii waajib rasuul jihaadkii lagu waajibiyey, sidii ruux sakaraad hayo ayay indhaha u taagayaan ay kuu soo eegayaan. Kuwaa weeye markaa kuwa lala hadlayo. Casaa meeshan lacalla oo kale wey. Waan ku noqday fahal casaytum ma laga yaabaa in tawallaytum haddaad jeedsataan awaamirta rabbi qaadashadeeda ka jeedsataan, ma la arkaa way an tufsiduu inaad fasahaadisaan fil ardi arrada aad fasahaadisaano gaalnimo iyo gaboodfal dembi aad ku fasahaadisaan oo watuqaticuu aad gurtaan arxaamakum qaraabadiinnu oo aad goysaan oo dishaan oo dabandaabaysaan. Ulaa'ika aladiina, ulaa'ika kuwaa sidaa yeelaaya arrada fasahaadiyo ama madaxnimaha ku fasahaadiyeeno ama gaclimaha ku fasahaadiyeene riximkooda gooyaay, aladiina waa kuwa lacanahum allah Rabbi uu lacnaday, u carooday wey, naxariistiisa ka dheereeyey, oo fa asammahum dhaga tiray, wa acmaa tiray oo madoobeeyey, absaarahum indhahooda. Xaquu ka dhaga tiray oo ma maqlaan, maqalkooda xaqa ma qaadan karo, indhahoodana sidaa oo kale waa qanjirro ku jiro oo derbiyada waa uga leexdaan, laakiin xaqa kuma arki karayaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluhaa. Afalaa yatadabbaruun, war soo uma fiirsadaan weeye, alqur'aana qur'aanka soo uma fiirsadaan, am bal waxay u fiirsadaan iska badaaye, calaa quluubin lahum laabahoodu aqfaaluhaa ayaa dul saaran, qufuladeedaa ku xiran, laabahooda dushay ka qufulan yihiinoo qufullo Ilaahay un yaqaano, furahoodana isaga uu haya ayaa laabahooda ku jaban wey oo saaran. Nacam, soo uma fiirsadaan way qur'aanka. Walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Meelaan alla ahayn qur'aanka hadduu ka yimid waxay ku arki lahaayeen waa isdiidmo iyo isduqeyn fara badan ayay ku arki lahaayeen. Idan qur'aanka soo uma fiirsadaan oo qur'aanka alfaadiisa soo ma dhadhamiyaan, murtidiisa soo ma dheehdaan ama ma dhuuxdaan, caqligooda xaggee buu jiraa? Afalaa yatadabbaruuna, soo uma fiirsadaan weeye, alqur'aana qur'aanka soo uma fiirsadaan oo xaqnimadiisa arkaan. Am taas hamsatulistifhaam ah, bal way iska daaya waxay u fiirsadaanoo ay xaqnimadiisa ku gartaan iska badaaye, calaa quluubin lahum way laabahooda waxaa dusha ka saaran aqfaaluhaa qufuladeeda, qufuladeeda ayaa ku jaban. Allah waxaan ahayn oo ka furi karaana ma jiraan. Ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda ashaytaanu sawala lahum waamlaa lahum dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala allahu sanutiicukum fi bacdi alamr wallahu yaclamu israarahum. Ina aladiina waxaa irtaduu ku noqday calaa adbaarihim raadkoodii ama dushoodii ku laabtay, min bacdi kadib maa tabayana lahum markuu u caddaaday alhudaa hanuunkii xaquu markuu u caddaaday ka bacdi, kuwa raadkoodii gaalnimo gadaal uga noqday, ashaytaanu ayaa sawala u qurxiyey lahum iyagu gaalnimadaasi waxaa u qurxiyey shaytaan oo wa amlaa min alamali wey u yidiidda dheeleeyey wey, shaydaana yidiidda dheer, yididiilo dheer yididiileeyey, nacam, oo adduunyada u qurxiyey ama Allah ayaa u sugay oo muddada u dheereeyey. Daalika ka oo ah waa kee baadiyeenta shaytaan uu baadida u dheereeyey, bisababi annahum qaaluu inay ku yidhaahdeen liladiina ardaashii karihuu nacay maa nazala allaahu alla wuxuu soo dejiyey ku yidhaahdeen sanutiicukum waxaan idinku ateeci doonaan, idinku hoggaansami doonaa, fii bacdi alamri arrinka qaarkii ayaan idinku raaci doonaa. Rabbina wuxuu uga jawaabay wallaahu ayaa yaclamu og asraarahum iyo israarahum, laba qira'a weeye. Asraarahum jamcu sirin wey, sirahooda Rabbi waa og yahay. Israarna waa masdaro, siraysigooda wey, wax qarsigooda Rabbi waa og yahay. Nacam, kuwaan ridoobay waa suuragal in munaafiqiinta looga jeedo, waay munaafiqu afka unbuu ka yahay Islaam mooye, uurka gaalnima uga aasan, gaalnimatii ugu xumeed ayay uurka ay ku sitaan oo uga aasan. Sidaa awgeed naarta midda uga kulul waa tan la gelinayo, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Naarta uga kulul waxay ku gelayaan way gaalada kale islaamka uga dhib badnaayeen, weligoodna beenku dhaqad ay ahaayeenoo waxaynan uurkan ka qabin ayay afka ka sheeganayeen. Alaa inahum hum alkaadibuun, waa kan Rabbi meelo badan ku yidhi.
Marka qoladan la leeyahay irtaduu waa ridoobeen. Irtidaad waxaa la yidhaahdaa qofka diinta islaamka soo galay oo haddana dib u gaaloobay. Marka kuwa waa gaaloobeen la leeyahay waa suuragal in ayaga loo jeedo. In ma ahee qolo muslimiin ahaa soo muslimay oo haddana dib u ridoobay loo jeedaay, sida Ibnu Kathiir tafsiirkiisa ka muuqanaysaa, waa suuragal. Inta kale badankooda waxay ka dhigayaan munaafiqiinta. Idan kuwaasi waxaa u qurxiyey gaalnimo ku noqodkaas shaytaan. Wa amlaa lahum, umliyana waa la akhriyay qiraa'o kale. Nacam, amlaa laba macnay ku imaan karaysaa, inay tahay min alamali yidadiishi oo gaalnimo u qurxiyeyoo adduunyadiina waa u yididiila dheereeyey oo adduunyadu ku kadiyey, way u ammaanay. Waxay noqon karaysaa min alimlaa'i oo u sugitaana, markaas Allah u sugay, way cumri siiyey oo u dheereeyey. Wa umliya haddii la akhriyo taasaa u xoog badan. Nacam, ku noqono ina aladiina waxa irtaduu ku noqday calaa adbaarihim gadaashoodii u noqday, raadkoodii gaalnimo ku laabtay, min bacdi maa tabayana kadib markuu lahum ayaga u caddaaday alhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday oo islaamkii arkeen, xaqii loo caddeeyey, ka bacdi gaalnimadii ku laabtay, ashaytaanu gaalka ayaa sawala qurxiyey wey lahum ayaga u qurxiyey gaalnimada, oo wa amlaa u yididiila dheereeyey wey lahum iyagu, ama wa amla allaahu Allah ayaa u sugay lahum ayaga u sugay oo cumriga u dheereeyey. Ayagana waa kufriyeen, allana cumriga u dheereeyey. Daalika kaasi waxay ku dhacday inuu shaytaan baadiyeeyo, baadinimadii gaalnimada u qurxiyaaye waxay ku dhacday bisababi annahum qaaluu inay yidhaahdeen liladiina kuwii karihuu nacay maa nazala allaahu, waxa alla soo dejiyey waa la yaqaanaa, waa qur'aanka. Qur'aankan alla soo dejiyey qoladii nacday ayay ku yidhaahdeen sanutiicukum, waxaan idinku raaci doonaa fii bacdi alamri, arrinka qaarkii waan idinku raaci doonaa. Su-aasha koowaad waxaa waye qoladan waa kuwee? Kuwaan la leeyahay wuxuu alla soo dejiyay naceen, kuwaana kuwaa ayay ku yidhaahdeen arrimaha qaaraan idinku raacaynaa. Arrimaha lagu raacaya waa kee? Kuwa ay sidaa leeyihiinna waa kuwee? Nacam, mufasiriinta qaar waxay ka dhigeen kuwa ay leeyihiin arrinka qaarkii baan idinku raacaynaa waa mushrikiin. Intaan arkayse u badan yihiinna waxay dhaheen waa yahuud. Munaafiq mar waliba wuxuu ku lamaanaa yahuud. Suurat alxashraan uga tegi doonaa iyagoo dhahayo weligiin dagaalkiina dad ka yeeli mayno, walaa nutiicu fiikum axadan abadan, weligeen qof arrintiina in idinku wax ladin yeelleeyahay weligeen qof ka yeeli mayno. Wa in quutiltum, xataa haddii laydinla dagaalamo, lanansurannakum. Sida ayay weligood uga lamaananayn marka cadowga islaamka. Waa iyagaaba gaala ahaa. Way munaafiqa ayaa laba qaybood ah, munaafiq caqiide iyo munaafiq camali. Munaafiqa caqiida waa gaal islaamnimo sheeganayo, munaafiqa camalna waa muslim dhaqan munaafiqeed leh. Nacam, idan kuwan la leeyahay wixii Allaha soo dejiyey necbaayeen oy kuwaana xiriir la lahaayeen waa yahuud aan ka dhigno. Arrintan ay leeyihiin qaar baan idinku ogolnahay oon idinka yeelaynaa oona idinku ateecaynaa, idinku hoggaansamaynaa, waa waxaa weeye cadaawatulislaam, rasuulka iyo diintan islaamka sidii loo xagaldaacin lahaa, sidii loo daciifin lahaa. Marka arrimahan qaar baan idinku raacsannahay leeyihiin.
Daalika ku noqday, daalika kaas oo ah baadiyeynta shaytaan uu baadiyeeyey, bi sababteedu waxa weeye annahum iyagu qaaluu waxay ku yidhaahdeen liladiina kuwii yahuud ahaa oo karihuu nacay maa nazala allaahu, qur'aankan Allah soo dejiyey nacay, inay ku yidhaahdeen sanutiicukum, waxaan idinku ateeci doonaa, idinku hoggaansami doonaa, fii bacdi alamri, arrinka qaarkii qayb ka mid ayaan arrinka idinku waafaqaynaa. Wey waa qaybka ah sidii islaamkani loo daciifin lahaa. Rabbina wuxuu uga jawaabay wallaahu, ilaa hadalkan qarsoodi bay ku yidhaahdeen, iyagaa isku siraystay, muslimiin ma maqlaynin, laakiin alla yaa wax ka qarinaya. Wallaahu allase yaclamu waa ogyahay asraarahum, sirahooda, asraartooda dhammaanteed waa ogyahay, waana ka jaasinaya, waxba ugama qarsoona. Israarahum haddaad akhrisidna waa siraysiga, siraysiga ay siraysanayaan, qarsiga ay qarsanayaan, Allah waa ogyahay. Fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum dalika biannahum ittabacuu maa askhata allaha wakarihuu ridwaanahu faaxbata acmaalahum. Fakayfa sidee bay noqon doonaa way xaaluhum, arrinkooda sidee u ahaan doonaa, idaa marka tawafathum ay oofsanayaan almalaa'ikatu, malaa'igta ay nafta ka qaadayso, yadribuuna iyagoo ka garaacayo, wujuuhahum wejiyada ka garaacayo, wa adbaarahum dhabarrada ka garaacayo, arrinkooda sidee buu ahaan doonaa? Daalika kaa qaabkaa qallafsan in nafta looga qaadaa bi sababteedu waxa weeye annahum iyagu ittabacuu waxay raaceen maa wax asqata allaaha alla ka caraysiiyey oo gaalnimo ayay raaceen, wa karihuu waxay naceen ridwaanahu, allaha waxay raaligelinayana way naceen, fa axbata rabbi wuu buriyey markaa acmaalahum camalkoodii oo ay iyagu islahaayeen ajaraad ka helaysaanna alla waa buriyey, waa laga baaba'shay. Nacam, aayadda hore waa goodi. Maxay filanayaan weeye markii ay malaa'igta rabbi nafta ka qaadayso? Nafta mu'minka iyo nafta mujrimka isku si looma qaado. Nafta mu'minka malaa'igta nafta ka qaadaysaa markay u timaado naftiisa way u bishaarayni, waxay u sheegi inuu rabbi ka raali yahay, waxay u sheegi meesha ay ku jirtaa meel ka wanaagsan in la geynayo ayay u sheegi. Marka ayay iyadoo raalli ah ayay si fudud ahay jirka uga soo baxay, ilaa naftani jirka oo dhan macidiyahay ku jirtaa. Marka si tartiib ah oo qabow ayay jirka uga siibmaysaa. Amaa mujrimka naftiisa, gaalka iyo wixii la baaba, naftiisu markay malaa'igtu imaato iyadoo caraysan oo hadalkooda sida darabkoo kale u dhacayo oo u hanjabayo oo dhahay naf yahay qurunka ah u soo bax carada Allah, u soo bax, u soo bax naar jaxiima u soo bax dhahayo ayay la hadlayaan. Naftii marka way didi, jirkay ku kala didaysa. Meeshay tii kale sahlanaan iyo hoggaansanaan ku soo baxaysa, tan jirkay ku kala carari. Markaa way marka la garaacayo ay burar ku garaacayaan, hor iyo gadaal ka garaacayaan. Idan marka naftooda sidaa loo qaadi doono, xaalkooda muxuu noqon doonaa ayaga sidaan maanta xaqa u diiday wey. Kadibna sababtaas ku mutaysteen in qaabka qallafsan looga qaaduu sheegay, oo ah inay mar horeba caro alla raaceen, alla ku caasiyeen oo waxaan isaga ahayn caabudeen, inay isaga caabudaan oo raaligeliyaan oo amarkiisa qaataana diideen. Markaasuu rabbi camalkoodii waxay u haysteen wax wanaag oo aakhare u gaarayeen baabi'iyey. Ku noqono fa kayfa sideebuu xaaluhum xaalkooda ahaan doonaa. Kayfa meeshaad ku aragteed xaal baa ka dambayso ku daba aasan. Fa kayfa sideebuu xaaluhum xaalkooda ahaan doonaa Idaa marka tawafathum ay oofsanayaan ama ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igta ay oofsanayaan oo nafta ka qaadayaan, yadribuuna iyagoo ka garaacayo, wujuuhahum wejiyadooda ka garaacayo, wa adbaarahum dusha iyo dhabarkana ka garaacayo. Daalika ka oo sida arxandarrada naf uga qaadidda ah bi sababteedu annahum iyagu ittabacuu waxay raaceen intay noolaayeen maa askhata Allaha wax alla ka caraysiiyey oo gaalnimo ah ayay qaateen oy raaceen. Wa karihuu waxay naceen oo ka tageen ridwaanahu wax alla wixii alla raalligelin lahaa oo taaca iyo iimaan iyo cibaado aha oo dhanna way diideen oo way naceen. Facinda daalika axbata Allah, markaasuu Rabbi buriyey acmaalahum, acmaashoodii oo ajar ka sugayaan Rabbi waa buriyey, waa baaba'shayoo ajar la'aan buu ka dhigay. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija Allahu adghaanahum walow nashaa'u la araynaakahum falacaraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl wallahu yaclamu acmaalakum walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum walsaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Am xasiba, amtana waa munqatica, bal axasiba ma waxay moodeen aladiina waxa fii quluubihim laabahooda ay ku jiro maradun cudur uu ku jiro an lan yukhrija Allah, allah inuusan soo saari doonin adghaanahum xiqdigooda iyo naceebkooda oo ay islaamka u qabaan, allaha inuusan soo bandhigi doonin oo sida uga qarsoonaan doono miyay u haystaan? Walow nashaa'u, Rabbi haddaan doonno, la araynaakahum waan ku tusin lahayn rasuulka sharafta lahow, oo fala caraftahum waxaad ku garan lahayd bisiimaahum sumadahooda iyo calaamooyinkooda. Walatacrifannahum waa dhaar garatay oo garatay fii laxni alqowli hadalka leexsan ama naxliga hadalka ku garatay way carabka dalabta leh ayaad ku garani ama hadalka maldahan. Wallaahuna yaclamu waa og yahay acmaalakum camalkiina wuu og yahay dadow, oo waa kii idinka abaalmariya. Dhaar kale way walanabluwannakum idin imtixaanay oo idin imtixaanay xataa inta naclama aan ka daahiranno oo aan bannaanka ka keenno almujaahidiina kuwa jihaado oo minkum idinka idinka midka ah oo dhab u jihaado dar alla u jihaaday, iyo wasaabiriina kuwa sabro oo jihaadka ku adkaystaaye inaan bannaanka ka keennoon uunka ka tusinno ayaan idin imtixaanaynaa. Oo wanabluwa waxaan imtixaani doonaa akhbaarakum wararkiinna, warka aad ku hadlaysaan ma runaad sheegaysaan ood ka hadlaysaan mise beenaad afka ka sheegaysaan oo ood uurka ka qabin, ilaan wax oo dhan ka imtixaanno bannaanka keenno runtiinna beentiinna kala saaro. Nacam, ma waxay moodeen munaafiqiintu ma waxay moodeen naceebka ay uurka ku aasanayaan, gaalnimada ay qarsanayaan, in aanan soo bannaan bixinayn, inaanan soo daahirinayn oo aan muslimiinta tusinayn, ma sida ay u qaateen? Nacam, waa kuwii Rabbi suuratu almunaafiquun markii ka hadlayay uu yidhi iyagaa cadow ah, hum alcaduw, hum alcaduwu faxdarhum, cadow ayaga weeye ka digtoonaaw, waa kii uu Rabbi yidhi. Suuratulbaqara waad aragtay intii looga soo sheekeeyey asraartoodii siduu Rabbi u faxshiray. Suuratu Tawba waad aragtay wixii asraar ahoo Ilaahay ka faafiyo bannaanka ka keeno ku faxshiray. Dhammaantood waxay tusinayaan cadaawadeeda. Masalan suuratulbaqara waa kuwan muslimiinta markay joogaanna dhahayaan aamanna, waan rumaynay, innaa macakum ay u tagaan saaxiibadood. Markay u tagaanna, markay saaxiibadood u tagaan maxay dhahayaan? Innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun. Meel kale wa idaa khalow ilaa shayaatiinihim Qaaluu innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun. Idan naceebka ay qabeen nimankan gaala ay ahaayeen inay islaamka afka ka sheegtaan ooy masaajidda soo galaan ooy muslimiinta la tukadaan, waxaa dani ku kaliftay markii islaamka uu xoogaystay. Xilligii Maka la joogay munaafiq ma jirin. Maxaa gaalada ayagaaba gacan sarreeya oo muslimiinta gacan ku gabaday ahaayeen, waxooda bannaanka ay la taagnaayeen. Islaamnimada sheegashada meeshaasa dembi ku ahayd. Laakiin markii Madiine ay muslimiintu isugu soo urureen oo ay muslimiintii bateen oo maamulkii ayaga la wareegeen oo meesha xoogga uga weyn ayaga ay noqdeen, ayaa in badan oo gaaladii ka mid ah si ay naftooda iyo hantidoodaba u badbaadsadaan islaamkiisu afka ka soo galeen oo sheegteen. Marka afkiina islaamnimay ka sheeganayaan oo dantan adduunyay ku wataan, uurkiina waxaa ka holcaya ama ka shidmaya dhuxulihii gaalnimo. Kuwii ayay qarinayaan, kuwaasee kuwa Rabbi uu leeyahay ma waxay u haystaan inuusan Rabbi bannaanka keenayn oo qalbigooda ka soo saarayn? Waayo qofka waxaa lagu soo saarayaa ee ficilka uu samaynayo iyo hadallada uu ka hadlayo. Waa tan Soomaalida tiraahdo waxa uurka ku jiro afkaa xadaa mar badan. Idan marar badan hadallada ka soo baxsanayo iyo ficilada qaarkood, Qur'aanka wuxuu marar qaan badan sheegay qaabka ay u gabanayeen. Markii aayad soo degto fii aakhiri suurati Tawba, waidaa maa unzilat suuratun nadara bacduhum ilaa bacdin hal yaraakum min axadin, waa isgaranayaan ile. Markii aayadda soo degtaay ama arrimahaas ha ka hadasho ama arrimo jihaadeed ha ka hadasho, waa isgaranayaan, ayagaa indhaha isku doonanaya, waa is eegayaan. Markay is eegaan waxay isdhahayaan wax idiin arkaya ma jira, wax dad oo idiin arkayo, ilaa meesha inay ka siibtaan ay doonayaan. Hal yaraakum min axadin, dhinacyaha ay eegayaan, wax ma idiin arka, dad idiin arka ma jiraa? Hadduusan jirin maxay samaynayaan? Uma insarafuu, majliska waa ka siibanayaan, waa si qarsoodihay uga baxayaan. Waayo waxa la sheegayo xaq ah ayaa sidii jacdi ku ah ooynan hayn karin. Aan ku noqonno am xasiba, bal xasiba ma waxay u maleeyeen ama moodayaan aladiina kuwa fii quluubihim laabahooda gudahooda ama dhexdooda maradun uu ku sugan yahay cudur. Cudurka ay qabaan waa marad kufri, marad nifaaq weyn, gaalnimo, munaafiqnimo. Nacam, ma waxay u haystaan an in lan yukhrija Allaahu, Allah uunan soo saarayn, uunan u soo bixinayn bannaanka adghaanahum xiqdigooda, uurgumaarkooda, uurkutaallooyinkooda, nacaybka ay laabta ku haystaan Allah inuusan bannaanka keenaynin oo muslimiinta tusayn miyay u haystaan? Biixuya walow nashaa'u, haddaan dooni lahayn, ma aanan doonine, la araynaaka waan ku tusin lahayn rasuulka sharafta lahu, hum ayagaan ku tusin lahayn, hebel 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 sidaasaan kuu tusin lahayn. Oo fala caraftahum waxaad ku garan lahayd bisiimaahum, astaanaan kugu yeeli lahayn wey dadka kaga soocanay kuwa gartaan ood ku garatid. Oo fala caraftahum aad ku garatid bisiimaahum sumadahooda, calaamadahooda ay dadka kaga duwan yihiin aad ku garatid ayaan haddaan doonaynu yeeli lahayn, laakiin maanan doonin. Wallaahi latacrifannahum, haddana waa dhaar, waa kuweed garataa, annagoonan sumad kugu yeelin, calaamad dadka ka duwan aanan kugu yeelin, latacrifannahum waxaad ku garan doonto ood ku garani fii laxni alqowli, leexsanaanta hadalka ama maldahnida hadalka. Maldahnida hadal aan macnihiisa waxa weeye aan sidaa u caddayn, ama leexnida hadalka oo ah carabka dalabta leh, ile qofka dhankii la hadlayo dhanku wax u wadayo waad garani, ayaad ku garani way. Haddana wallaahu yaclamu waa og yahay acmaalakum ayuha annaasu, dadow acmaasha aad samaynaysaan xumo iyo same waxay tahayba Allah waa og yahay, waana idinku abaalmarin doonaa. Ku xisaabsado, ku xisaabtama arrintaa. Walanabluwannakum waxaa dhaara Laamta dhaaray u dhigan tahay tanna, nabluwannakum in aan idin imtixaanayno, imtixaan adag idin imtixaanayno, xataa inta naclama aan ka soo daahirinno. Cilmu duhuur way maan Rabbi waa og yahay awalba. Cilmu duhuur intaan ka soo bandhigna way bannaanka ka keenno almujaahidiina minkum, kuwa jihaadayo oo dar Alla u jihaadayo idinka midka ah, ilaan bannaanka keennoon uunka tusinno, iyo wasaabiriina kuwa sabro oo jihaadka ku sabro ku adkaystaaye ilaan uunka tusnoon bannaanka keenno. Wanabluwa waxaan imtixaanaynaa haddana imtixaani doonaa akhbaarakum wararkiina, wararkiinana waan imtixaanaynaa. Markaad leedihiin Allaan rumaynay, inay run tahay iyo inay been tahay dadkaa lagu qaldi karaa, laakiin Alla laguma qaldi karayo. Jihaadka inay idinka yahay, inuu beenbeen idinka yahay, idan wararkiina hadalladiinuna waan imtixaanaynaa oo run iyo been ayaan u kala caddayn doonaa. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. إن الذين وحا كفروا كفريي وصدوا كالريبي أما كالليحيي غير كودنا كالليحيي عن سبيل الله دينت ألا كالليحيي أما كالشري، وشاقوا خلافي الرسول رسولك خلافي أو كفقوقمي من بعد ما تبين كدب مركو عداد لهم الهدى هنونكي مركو عداد قرتين كدب سيدا يلي لن يضروا الله كما دبيان شيئا هل والحوت كما دبيان وسيحبط وحون برندونا أعمالهم شغدودي عملودينا وبرندونا وأجر تريدونا. Nacam, kuwani laba dembay isku darsadeen, kufri gaalnimo naftooda ah iyo intii kale dadkii kale oo ay haddana kufrinimo ku xambaari rabaanoo jidkii xaqa ahaa ay u diidayaan, diintii Alla qaadashadeeda ay u diidayaan, sir iyo caad si toosan iyo si dadban say ugu diidaanba, xoog iyo xeelad waxay karayaan. Nacam, kay qaldi karayaan, kay cabsiin karayaan, kay ay laaluushi karayaan, mar waliba xoog iyo xeelad sida waxaa weye mar waliba waa isku dayayeen. Idan kuwaasi washaaqu rasuula rasuulka khilaafay, shiqaaqa khilaaf keligii ma ahayn, waa khilaaf oo nacayb iyo cadaawo xambaarsan. Marka kuwa noocaas ah ayagaa isdhibay, Allah waxa ay ku dhibi karayaan haba yaraatee hal walxood baa noqotee ma laha. Aayaddan ku noqday ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay naftooda gaaloobay wasadduu gayrahum inta kalena ka sharay oo ka reebay ama ka leexiyey can sabiili illaahi jidkii Allah. Jidka Allah mar waliba waa diinta Allah, Islaam jidkii Allah, diintii Allah dadka kalena ka reebay ama ka leexiyey. Washaaquu khilaafay alrasuula rasuulkana khilaafay min bacdi kadib maa tabayana lahum markuu u caddaaday alhudaa hanuunkii xaqii markii loo caddeeyey kadib, kuwa ayaga ah lan yaduruu kuma dhibi karayaan Allah shay-an hal walxood way Allah ka dhibi karayaan ma jiraan. Dhib kastoy sameeyaan ayaga unbaa u dhibaanan. Wasayuxbitu rabbina wuu burin doonaa acmaalahum camaladoodii ay aakhare wax ka suganayeenna Allah waa burin doonaa, waa baabi'in doonaa, ajar ma lahaanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula walaa tubtiluu acmaalakum. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow atiicuu u hoggaansama Allah wa atiicuu u hoggaansama alrasuula, u hoggaansamidooda waa isku mid. Walaa tubtiluu ha burinina acmaalakum camaladiina wanaagsan cibaadadiina ha burinina.
Cibaadada aad caabudaysaan shirki iyo gaalnimo ha ku burinina, dembi iyo xumaan ha ku burinina. Ma ahee inaad dib uga baxdaan cibaadada aad gasheen, ayadana ha yeelina oo ha ku burinina. Meeshaa culamaan qaar oo Imaam Shaafici uu ku jiro ayaa waxay ka qaateen ama u daliishadeen qofka mar hadduu sunno galo ma ka baxi karo ilaa uu kaamilo. Macnaa camalkay ka mid tahay, camal aad gashay sunnada inaad gashay ay kuma qasbanid, haddii soon tahay haddii salaad tahayba. Qofka mar haddii waxay leeyihin cibaado u galo laazim wey inuu kaamilaa fardan wa sunnatan wixii ahaataba. Nacam, laakiin culamo badan oo kale taas lama qabaan, inuu aan lagu aan laga baxi karaynin lama qabaan. Nacam, aayadda waa iska cadday, aan ku noqono. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, akhyaartiina iimaanka lahow, atiicuu Allaha, Allaha atiica, atiica u hoggaansama way arrinkiisa yeela, wa atiicu arasuula, rasuulka u hoggaansamo amaradiisa qaata, wuxuu idin faray farooma, wuxuu idinka reebayn ka reebtooma. Walaa tubtiluu ha burinina acmaalakum cibaadadiinna, acmaashiinna cibaadada ah ha ku burinina weeye, ha ku burinina gaalnimo iyo istutus iyo ismaqashiin dad ha kuga ammaano, kulli shirki bay soo wada gelayaan, shirkul asqar, marka ha ku burinina wey. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi uma maatuu wahum kufaarun falan yakfira allahu lahum. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay, wasaduu ka reebay ama ka leexiyey can sabiili illaahi jidkii Allah, uma markaas maatuu dhinteen, wahum iyagoo kufaarun gaalo ah, falan yakfira allaahu lahum, alla ama u dhaafaa lama laha. Lan alloo adeegsaday weligood Allah u dhaafi maayo dembigooda. Nacam, kuwii gaalnimo ku soo dhaqmay oo ku dhintay marna Allaha dembigooda ma dhaafayo, isagoo iyagoo ku raran oo wato inbaa naarta lagula tuuraya, lagula shidaya. Nacam, ina Allaha laa yushriku, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Inta kale waxay gelayaan taxta almashii'a. Idan waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna, waaba laga marfuuqay janno. Gaalkan kale intaaba waa kasii fog yahayba. Nacam, ina aladiina ardaashawe kafaruu kufriyey gaaloobay, wasaduu annaasa dadkana ka reebay ama kayrkoodana ka reebay ama ka leexiyey can sabiili illaahi jinta jidkii alle ka leexiyey oo gaalnimo u leexiyey, uma haddana maatuu bakhtiyey wahum iyagoo kufaarun gaala ah saa ku dhintay, falan yakfira allaahu lahum, allah weligii uma dhaafo kuwaas gaalnimadoodaas ee dembigooda marna kama saamaxo. Falaa tahinuu watadcuu ila asalmi waantum alaclowna wallahu macakum walan yatirakum acmaalakum. Falaa tahinuu, war ha jilcina dagaalka, ha ka jilcina. Watadcuu ay walaa tadcuu ha u yeereen oo ha dalbanina ila asalmi, silmi labadaba waa la akhriyey, heshiisa dalbanina. Wa antum idinkoo alaclowna sarreeyo, wallaahuna uu yahay macakum garabkiina yahay, la jirkiina yahay. Walan yatirakum uusan rabbi kala dhanmayn ama uunan burinayn acmaalakum camalkiina shaqadiinana uunan burinayn. Muslimiinay, jihaadka marnaha ka daciifinow. Wahaniga waxaa weeye waa dacfi, tabardareen wey. Nacam, dagaalka intaad ku jirtaan niyada ha ka dhimanina, habad ha tabardaraanina oo gaalaha ka dalbanina heshiis in la heshiiyay adinka ku hormarina oo ha ka dalbanina.
Adinka ooba gacan sarreeyo, Allana garab idin yahay, camalkiini ajarkiinana marna aanan la kala dhimayn, ha isdhiibina oo dacfi ha muujinina, weligeen adkaysta weeye, jihaadka ku adkaysta. Nacam, falaa tahinuu ay falaa tadcufuu. Nacam, ha tabardarraynina, ha daciifina, ha jilcina. Wa tadcuu ayada ay ku cadfan tahay, ay walaa tadcuu ha u yeeranina wey oo ha dalbina ila asilmi, siinka oo la hoos dhigo iyo asagoo la kordhigay salmi, labadaba heshiis ha dalbanina. Wa antum idinka oo alaclowna sarreeyo, meesha ku gacan sarreeyo, wallaahu allana macakum la jirkiinu yahay oo idinla jiro, garab idin yahay. Waa bishaaro. Walan yatirakum, weligii Rabbi kala dhimi maayo, ma nusqaamiyo acmaalakum shaqadiinnii ajarkeedii, marna Rabbi wuxuu lumiyey iska badaaye, ma kala dhimaayo wey oo ma yaraynayo. Laakiin haddii ay muslimiinta markaas laga gacan sarreeyo oo xabad joojinta ay u dan tahay si ay dib isugu urursadaan ama mehe ay dib ugu baxaan, waa xaalad gaar ah. Laakiin adoon laga gacan sarraynin oo Alla garab kuu yahay, Alla goormuu garab ku ahaanay? Xalan soo marnay, in tansurullaaha yansurkum, heerkaas inaad gaartid. Haddii kale adiga gaalka maxaad aad isdheertihiin? Waxaa idin xunkuntahay hadba waxa hubkaad haysataan. Nacamkum, inama alxayaatu addunyaa lacibun walahw, wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum, in yas'alkumuuha fayuxfikum tabkhaluu wayukhrij adghaanakum. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. إنما إن كلماهن الحياة الدنيا نلشان الدنيا لعب وعيار iyo walahwun madadaalo un, kuwa ayay la mid tahay. Kuwaa sidayna faa'iido looga helayn ayaa adduunyadana faa'iido le u tahay. Wa in tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu baqdaan, yu'tikum Rabbi wuxuu idin siinayaa ujuurakum ajaradiinnii, walaa yas'alkum idiinna weydiisan maayo Rabbi amwaalakum xoolihiinnu, xoolihiina dhammaan inaad bixisaan oo jihaadka ku bixisaan Rabbi idiin weydin maayo. In haddii yas'alkum uu idin weydiiyo haa xoolihiinni dhammaan inaad bixisaan haddii uu idinka codsadaay oo fa yuxfikum idinku adkeeyo, idinku celceliyo bixiya bixiyada, tabkhaluu waad bakhaylaysaan, waad reebanaysaan. Wa yukhrij wuxuu soo saari bukhligiinnu adghaanakum, xumaanihiinni wuxuu soo saarayaa, naceebkiinni aad u qabteen diinta ayuu bannaanka keenayaa. Haa antum ey antum idinku yaa haaulaa'i kuwaanow tudcawna waxaa laydinkugu yeerayaa litunfiquu inaad ku bixisaan xoolaha fii sabiili illaah jidkii Alle oo jihaad ah. Fa minkum waxaa idinka mid ah man kuwa yabkhalu ku bakhiilayo reebanayo, waman ruuxii yabkhal bakhiilaaya jihaadkaasi xoolihiisa kala bakhiila oo ka reebtaay, fa innamaa un yabkhalu wuxuu ku bakhiilay can nafsihi naftiisunbuu ka bakhiilay. Waayo wixii xoolahaasi ajar ka soo baxi lahaa asaa iska lahan lahaa. Wallaahu allase alghaniyu waa alla hodman, wa antum idinku ayaa ah alfuqaraa'u baahanayaal ah. Wa in tatawallow haddaad jeedsataan infaaqii ka jeedsataan Awaamirtii Alle ka jeedsataan, yastabdil wuxuu idinku bedelanayaa qowman dad hayrakum aan idinka ahayn, uma markaasi laa yakuunuu ma noqdaan kuwii laydinku bedelay amhaalakum sidiinna oo kale ama idinkoo kale. Nacam, adduunyadu qiimaheeduba waxay la mid tahay cayaar iyo maaweele iyo mamadadaalo wax la mid ah, sideeduba waa sida. Ee dad yahow, haddaad Allah rumaysaan, ciqaabtiisa ka baqdaan, wuxuu idin siinayaa ajirkiinni oo kaamila. Nacam, xoolihiina dhammaan inaad bixisaan oo jihaadka ku bixisaanna, sadaqo ka wada dhigtaanna, Rabbi idinkama dalbaayo. Keliya wuxuu idinka dalbi inaad wax ka bixisaan. In yas'alkumuuha, hadduu idin weydiiyo xoolihiinna oo dhan bixiya idinka dalbadaay, oo fa yuxfikum, hal mar iyo laba jeer maba ku bixinaysaane, fa yuxfikum uu idinku adkeeyo, idinku celceliyo bixiyada, tabkhaluu ma bixinaysaane waad reebanaysaan, waad ku bakhaylaysaan. Marka bakhaylnimada waxay soo saari xumihii aad qarsanayseen, nacaybkii aad isdiinta u hayseen ood qarsanayseena bannaanka keeni. Jamcu daqiina waxaa weeye xiqdiga iyo nacaybka laabta ku aasan ee xiqdi la yidhahdaa daqni. Nacam, antum ha kuu dambayso. Inamaa in kale ma ahin alxayaatu addunyaa, noloshan adduunya keliya waxay tahay lacibun cayaar iyo walahwun madadaalo ama maaweelo, intaa unbay tahayba. Kuwaasoo kale wey, kuwaasay la qiimo tahay. Ma qof weyn wax anfaca miyay yihiin? Waa maya. Idan wax qof weyn isku halleeyay ma ah. Wa in tu'minuu, haddaad rumaysaan Allaha aad rumaysaan, oo watattaquu aad ka baqdaan Allah oo amaradiisa aad qaadataan, yu'tikum wuxuu idin siinayaa ujuurakum ajaradiinnii oo kaamil huu idin siinaya. Walaa yas'alkum, Rabbi idinkama dalbayo amwaalakum jamiican, xoolihiina dhammaantood idinka dalbi maayo. Wax yar unbaa bixiya ladin leeyahay, waxaad bixisaanna walaalihiin unbaad ku caawinaysaan. In haddii yas'alkum uu idinka dalbado, yas'alkumuu dadka lala hadlayo kaafka u noqonaya iwaawgiis, haa amwaashii hadduu idinka dalbayo oo fa yuxfikum ku celceliyo, idinku celceliyo, ixfaha ilxaax oo kale wey, ku celcelin, keenayd keenaydu idinku celceliyo, tabkhaluu waad bakhiilaysaan. Wa yukhriju wuxuu soo saarayaa bukhligaas, bakhiilnimada waxay soo saari adqaanakum naceebyadiinnii aad qabteen oo idin qarsoonaa ayay bannaanka keenaya. Ayuu keenaya. Haa antum, haada waa iska xarfu tanbiih, antum oo kale wey, antum idinku, yaa haaulaa'i kuwaanow lala hadlayo, tudcawna waxaa laydinku baaqayaa, waxaa laydinku yeerayaa litunfiquu inaad ku bixisaan xoolaha fii sabiili illaahi, jidka Alle waxa ku bixisaan ayaa laydinkugu yeeri. Fa minkum waxaa idinka mid ahoo idinku jira, kulligiin ma ahine, man mid oo yabkhalu bakhiilayo oo xoolihiisa inuu ku bixiyo fii sabiili illaahi ka bakhiilayo. Waman ruuxii yabkhal bakhiilana fa innamaa un keliya yabkhalu wuxuu ka bakhiilay can nafsihi, naftiisa unbuu wax ka reebay, naftiisa unbuu ajartiray, mahayna Alla kama bakhiilin, waayo Alla ugumama baahna. Wallaahu Allah huwa isaga ah alghaniyu, isaga hodmana wey Allah, uunkiisa oo dhan ka hodman, hantidiina uma baahna. Wa antum idinku ayaa alfuqaraa u baahana ah oo ilayhi isaga u baahan. Wixii xataa aad bixisaan Alla umadaan bixinayna, adinkaa isu bixin lahaa. Wain tatawallow haddaad jeedsataan dad yahow, Oo aad awaamirtii Rabbi iyo taacadiisii ka jeedsataan, hee yastabdil, istibdaal goormuu imaanaya? Bacda alihlaak. Haddii aad jeedsataan awaamirta Alla fulinteeda ka jeedsataan, yuhlikum, waa idin halaagaya, waa idin baabi'ini. Markuu idin baabi'iyo uu yastabdil ku bedelanayaa weeye qowman uu idinku bedeli hayrakum aan idinka ahayn. Nacam, yastabdaalka wuxuu imaanayaa bacda alihlaak. Yastabdil wuxuu idinku bedeli wey qowman buu idinku bedelanayaa hayrakum aan idinka ahayn oo idinka wanaagsan oo Allah ateecayo oonan amarkiisa diidaynin. Uma markaasuu idinku beddeshaay laa yakuunuu ma noqdaan kuwaa laydinku beddelay amhaalakum sidiinna oo kale ma ahaanayaano, waa idinka fiicnaanayaan oo awaamirta Rabbi qaadashadeeda waa idinkaga fiicnaanayaan. Nacam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min danbika wama ta'akhara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima wayansuraka allahu nasran casiiza. Nacam, suuratu Muxamed ama suuratu lqitaal waa noo dhammaatay. Waxaa nooga xigtaa suuratu lfatxi. Aayadda ugu horeyso innaa fataxnaada ayay ku magacaaban tahay. Suuratu lfatxi waa suuraddii 48aad, aayadaheeduna waa 29 aayadood. Suuratu lfatxi waa suura madaniya, hijro gadaasheeda soo degtay, weliba sanadkii lixaad oo hijrada rasuulka calayhi salaatu wassalaam aakhirkiisii ayay soo degtay. Dhacdadii Xudaybiya markii laga soo noqonahay ayay soo degtay. Dhacdadaas Xudaybiya waxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wassalaam isagoo Madiino joogo ayuu wuxuu riyo ku arkay isagoo saxaabo badan la socdaan oo Kacbadii tawaafayo oo aan cabsi qabin, tartiibtooda u tawaafayo, tartiibtooda u tima jaranayo ama u wada xiiranayo buu riyo ku arkay. Saxaabadan uu u sheegay, ogaaw riyada nabiyaasha teenna oo kale ma aha, waxyi weeye. Arrintii ayaa fulinteeda lagu dhaqaaqay. Muslimiintani waxay aad iyo aad iyo aad hilow uga qabeen Kacbadaas oo tawaafideeda. Isla markaas 6 sano ayuu moog yahay, siduu kaga soo baxayna waan ogeen. Markii la dhaqaa waxaa raacday saxaabo kun iyo dhowr boqoloo saxaabi ah. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan 1300 kuwaa sheega, laakiin aad ay u yar tahay sheegiddaasi. Waxaa loo badan yahay 1400, 1500. Culammada marka waxay isugu geeyeen kuwa yidhi 1400 iyo kuwa yidhi 1500, 300 iska dhaaf. Labadaas tire waxay isugu geeyeen culammadu, waxay dhaheen isma diidayaan. Carabta waxaa caado u ahayd tira haddii ay gaasir tahay oynan buuxin 10ka ama 100ka inay buuxiyaan ama meehe ay iska tuuraan. Dadkan waxay ahaayeen 1400 iyo ziyaado, 1400 iyo ziyaado saxaabi ayay ahaayeen. Marka ragga yidhi 1400 ziyaadadii bay tuureen. Ragga sheegay 1500 ziyaadadii ayay buuxiyeen. Sida ayay isuga geeyeen. Adee saxaabo tiradaas la egaa rasuulka raacday, waa la socday meel Maka agteeda ah dhowr iyo 20 kilomitir, 23 kilomitir miya meelaha u jirta markii la gaaray ayay Qurayshka hor timid.
Quraysh iyo muslimiintana wixii ka dhaceeyey waa la dhexeeyey, waa la ogaa. 4 sano ayaa la iswarjeefhayey. 6daas sano, sanadkii labaad waa tii Badar ay bilaabatay. Intaa wixii ka dambeysay birta unbaa la iska aslahayey. Marka heshiis hore u dhexeeyena ma jirin, xaaladdaas dagaaleedna waa ka dhex jirtay. Sa ay tahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ma ay shakinin, maadaama riyada uu arkay. Quraysh meesha ay kaga hor timid, isjiidjiid badan ka bacdi, wakhtigaana nasoonoo saamaxayne, ayaa heshiis la gaaray. Heshiis 10 qodobood ka kooban ayaa la gaaray. Halkan muslimiinta ay markaas degeen oo ay ku gashiimeen oo ay Quraysh ugu timid ayaa Xudaybiya la dhahaa. Tuur yar ay lahayd oo biyo yar. Muslimiinta oo halkaa hergelay ayaa Quraysh halka uga timid, ay ku hor joogsatay oy ciidan keentay. Marka waan waan ka bacdi ayaa heshiis la gaari doono. Intayna Quraysh intaan ishortaagin, meeshan markii la yimido xaalo colaadeedna lagu jiro, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad diray oo faras siiyey. Riwaayada qaar hashiisii rakuubka aheed uu dhiibay baa si ay u gartaan, oo Maka u diray si uu Quraysh uga wargeliyo inuusan colaad iyo dagaal u imaanin oo cibaadaysa u yimid. Quraysh arrintii caray ka sii qaaday, waa isu waashay, waraa ka soo noqday Quraysh inay warkii diiday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay Cumar inuu diro, Cumar ibn Alkhadaab. Cumar waa ka cudur daartay, talena waa ku darsaday. Wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, nimankan aan ka dhashay oo reer Cadiyi la yidhaahdo waxay daafaci kareen magaalada Maka ma joogaan. Anigii Quraysh wixii naga dhexeeyena waa la ogaa, ee nin iiga wanaagsanaan ku tusinay, Cusmaan u dir. Cuthmaan ibn Cafaan ciddooda meesha ku badnayd, duqa magaaladaba adeerkiisuu ahaa Abu Sufyaan. Warkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu jeclaystay, Cuthmaanaa la diray. Cuthmaan intuusan magaalada Maka gelinba, nin walaalkii ah ayaa helay. Rakuubkiisii u saarnayba waa ka wareejiyey, kiisuu saartay. Walaalkay maganta ayuu ku jiraa buu yidhi. Maka uu geeyey, adoorkeeda Abu Sufyaan oo duqii magaalada u geeyey. Calaa kullin, Cuthmaan odayaashii reer Qureysheed wuxuu u sheegay ujeedka loo socdo. Kama yeelina, waxay yidhahdeen: adig haddaad doonaysid waa taase Kacbada tawaaf, ama Maxamed heshiis la'aan maya yeeli mayno. Cuthmaana meeshii cabbaar ku daahay, oy meeshii ku reebeen, oy isaga haddaad doonaysid dawaaf yidhaahdeen. Isna wuu diiday, wuu yidhi: ilaa rasuul u dawaafo ma dawaafayo. Markiiba waxaa shaacay oo muslimiintii soo gaaray Cuthmaan inay dileen, Quraysh inay Cuthmaan dishay. Ina aladiina yubaayicuunaka qisadaa uga tegi doonaaye. Markaa ayay muslimiintii aad uga gadoodeen arrintaa oo ay isku dhaarsadeen in nimankani lagu dhaco oona loo kala cararin. Aayadda dambe inooga imaan doontaa. Calaa kullin, isjidjiidka bacdi heshiisaa la gaaray loo yaqaano heshiiskii Xudaybiya, Xudaybiya Declaration loo yaqaano, 10 qodob ka kooban. Qodobyada qaar xataa waxay ka caraysiiyeen saxaabatu rasuulillaahi, raguu Cumar ku jiro ayaa aad uga carooday qodobada qaarkood. Ilay waxaa ku jiray ninkii reer Makahoo soo muslimo oo Muxamed iyo muslimiinta u yimaado inay soo celiyaan oy Quraysh u soo celiyaan, ninkii muslimiinta ka ridoobaana Maka aynan soo celinin. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyi baa Allah ku hogaaminaya, waa ka oggolaaday. Laakiin rag baa ka carooday oo yidhi: see baan u yeeli karaynaa, liidnanaan u qaadan karaynaa?
Wuxuu ka egay waxay ahayd, war nin ridoobay haddii laguu soo celiyey muxuu kuu qabani? Soo gaalku dhex jooga ma ahayn. Wuxuu yidhi kuwan muslimiinta ah wayba dhici doontaaba heshiiskii marka sidaa loo qoray ayba baxsad muslim imaan doonaa oona la celin doonaa, ilaahayna faraj u furi doonaa. Oy markii dambe ayagii rasuulka ka dalbadeen kuwaasi inuu ka xareeyo uusan u soo celin. Calaa kullin heshiiskaas markuu dhacay meeshii ayay ku xalaaloobeen muslimiintii, halka ayay ixraamkoodii uga baxeen, hadiye waxay wadeen ay ku gowraceen, meeshii ay ku wada xirteen, dharkoodii caadiga ay isku beddesheen. Heshiiska marka waxaa ku jiray hadda inay iska laabtaan muslimiinta oo aynan maka gelin, oo sanadka dambe xilliga oo kale ay soo cumraystaan, cumrada cumratulqadaa loo yaqaanaa taas ah, oo Qurayshna ay magaalada u bannayso saddexdaas maalmood, ayagana seefahooda ayagoo galka ugu jiraan la yimaadaan. Calaa kullin heshiiskaasaa dhacay, waa la soo noqday. Markii la soo gadoomay soo noqodkanay suuradda ku soo degtay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Xilliga ayay soo degtay sanadka aakhirkiisa, bisha 11aad dhexdeeda, dhowr iyo labaatan mi ay ahayd meelahaas ayay ku soo degtay, oo bisha Dilqicda la yidhaahdo. Marka suuratulfatxi waa taa, waqtiga ayay soo degtay, waa madaniya, xilligeedana la ogyahay sanadkii lixaad oo hijrada aakhirkiisa. Nacam, bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratulfatxi oo bilaabatahay. Bismi illaahi magaca Allah, allaha arraxmaani naxariis guuda naxariisto, mar arraxiimi mid gaarana naxariistaay, magaciisa ayaanu ku bilownay. Qaala tacaala innaa annagaa fataxnaa furnay, laka adiga kuu furnay, fatxan furitaan, mubiinan oo cad ayaan kuu furnay, guul cad oo muuqatoon qarsoonayn ayaan ku siinay way. Liyakfira si uu kuga dhaafo, laka adiga kuga dhaafo allaahu maa wixii taqadama hormaray oo min dembika gafafkaaga ee rasuulka sharafta lahow, iyo wamaa wixii ta'akhara dib dhacay oo minhu dembigaas ah si uu kuga dhaafo, oo wayutima uga kaamilo nicmatahu naxariistiisa calayka korkaada uga kaamilo, wayahdiyaka uu kuga hanuuniyo ama kuga toosiyo siraatan jid mustaqiiman uhu toosan, oo wayansuraka allaahu allah kugu gargaaro naasran gargaar casiizan ohoo xoog leh uu kuga gargaaro. Nacam, annagaa kuu furnay heshiiskii Xudaybiya. Allah wuxuu ku sheegay inuu ahaa dalfurasho. Dalfurasho. Heshiiskaas waxaa ku jiray qodob dhahayo 10 sana in dagaalka la joojiyo, dacaayaddana la kala daayo, dadkana xorriyad loo siiyo inay isdhex maraan, dadkii rabaan ay la heshiiyaan, kii rabaan ay la hadlaan, in loo siiyo xorriyad loo siiyo. Qodobkaasaa in badan muslimiinta faa'iido u noqday. Heshiiskanna wuxuu hordhac u noqday guulo fara badan oo gadaashii imaan doono, oo dib dambaba gaalo marna aynan muslimiin u durkinin oo goob dagaaleedba dib aan u riixin ayaa ay hormuud u ahaayeen. Marka 10-kaa sano marka dadkii waa isdhex mareen. Gaalo badan oo aan islaamkan wax ka aqoonin ay muslimiintii wada hadleen. Muslimiin badan ayaa dacwadii faafinteeda fursad u helay. In badan ayaa sanadahan tobanka muddadan yar dhexdeeda 10kii sano ma kaamilmin. Sanadkii sideedaad Quraysha ballantii jebin doontaa. Ballantaa la jebiyey waxay kalifi doontaa muslimiinta inay Makaba ku duulaan ay qabsadaanba. Idan muddadaa yar oo muddadaas 2 sano qiyaasteeda ah ayay dad badan soo muslimeen oo islaamkii wax ka ogaadeen, oo muslimiintii inay dacwadoodii fidiyaan xor u noqdeen oo u suuro gashay oo in badan ka faa'iidaysteeno. Idan arrintani waxaa Allaha guul iyo dalfurasho ugu tilmaamay Ayadoo guulo badan horudhac u ahayd iyo ayadoo muslimiin badan ay ka faa'iidaysteenoo in badanoo gaale e soo muslimeen way dacwadii fiday. Marka Rabbi wuxuu ku tilmaamay fatxiga waa dhul furasho ama dal furasho. Rabbi wuxuu yidhi: innaa annaga fataxnaa. Mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan furashadii Maka, laakiin sidaa maaha, sida axaadiid wada saxaaxa ay tusinayaan. Innaa annaga fataxnaa ku furnay way, laka adiga kuu furnay, fatxan furitaan ama furasho, mubiinan oho, mubiinan oho cad muuqato la wada arkaayo ayaan kuu furnay. Liyakfira si uu uga dhaafo, laka adiga Allaahu Allaha kugu dhaafo, maa taqaddama wixii hormaray oo min dembika dembigaaga, waa haddii buu lahaa, iyo wamaa ta'akhara wixii dib dhacay, waaba haddii ay dhici lahaayeene, oo minhu ah gefka. Waa mid labaad. Wayutima si uu uga kaamilo, nicmatahu naxariistiisa, calayka korkaada uu uga kaamilo, diintaada kuu xoojiyo, wayahdiyaka inuu kuga hanuuniyo ama kuga toosiyo, siraatan jid, mustaqiiman oo toosan. Oo jid toosan wuuba hayaaye, hadduu kuga toosiyo waa maxay? Nacam, mufasiriin qaar waxay dhaheen siduu kuuga sugo, waad haysa aad ku taagan tahaye, si uu kuuga sugo jidka aan haysid oo mustaqiimka oo toosan, oo wayansuraka Allaahu Allaha kugu gargaaro, gaalo kaaga gargaaro, gool diineed ku gaarsiiyo, nasran gargaar, casiizan oo xoog leh oo aan dib dambe oynan guuldarro uga dambaynayn siduu kuga gargaaro. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim walilaahi junuudu asamaawaati waalardi wakana Allahu caliiman xakiima. Liyudkhila almu'miniina waalmu'minaat. Aayadahan badi waa isku xiran yihiin. Nacam, huwa Rabbiga aladii waa midka anzala ku soo dejiyey alsakiinata xasiloonida fii quluubi almu'miniin mu'miniinta laabahooda ku soo dejiyey, oo cabsi iyo walwal iyo walbahaar dagaalada aynan ku qabin. Liyasdaaduu si ay uga kororsadaan, iimaanan ay uga kororsadaan, maca iimaanihim iimaankoodii hore oo jiraay. Walilaahi waxaa u sugnaatay junuudu asamaawaati waalardi, ciidamada cirka iyo dhulka ayaa Rabbi u sugnaato iska leeyahay. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay caliiman alla ogaal badan, xakiiman xikmad badan. Liyudkhila almu'miniin. Nacam, Allah waa kan ku galladaystay mu'miniinta deganaan iyo xasilooni laabtooda ku dejiyey. Cabsi oo dhanaa laga saaray, shaki iyo walbahaar oo dhan, walwal oo dhan baa laga saaray. Nacam, liyasdaaduu si ay u siyaadsadaan iimaankoodii hore, iimaan kale ay ugu siyaadsadaan. Aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha loo daliishado iimaanka inuu kordhi karo, nusqaami karana. Waxay iimaanka wuxuu ku kordhaa ama ku kobcaa dadaalka cibaado iyo daacadnimada qofka. Wuxuu ku isdhimaa ama hoos ugu dhacaana waa dadaal xumadii cibaada yarada. Iimaanka marka geed meel iska taagan ma ahine, wax kordhaayo dadaalka cibaada ku kordhaayo kuna dhisdhimaayo way dadaal xumada diineedna isku dhimaayo. Idan huwa Rabbiga aladii waa midka anzala ku soo dejiyey alsakiinata xasiloonidu fii quluubi almu'miniin mu'miniinta laabahooda dhexdooda ku soo dejiyey, liyasdaaduu si ay u kororsadaan iimaanan, si ay u kororsadaan iimaan maca lagu daray iimaanihim iimaankoodii hore lagu daray. Walilaahi waxaa u sugnaatay junuudu asamaawaati waalardi, ciidamada samadaha iyo dhulka. Waxay dhulkan ku sugan oo dhan waa ciidan Allah. Quraanjo uga yaree waa ciidan Allah. Nacam, geedaha waa ciidan Allah, dhulka waa ciidan Allah.
Meeqaa lala ruxa oo lagu dhammeeyaa? Nacam, biyaha iyo waa ciidan Allah. Meeqaa fatahaada lagu buurahan waa ciidan Allah. Nacam, cirkana waa sidaasoo kale. Malaa'igtu hal malag keliya ayaa ummad halaageeda ku filan, hal malag keliya oon ku kale looga daraynin. Dabaylaha waa sidaa, ummadaha lagu wado halaagay, soo maaha? Nacam, idan ciidamada ku sugan samadaha, malaa'igta iyo wixii lamida iyo dabaylaha iyo biyaha, xataa ummad qowmu Nuux maxaa lagu halaagay? Soo biyi cirka laga keenay kuwa dhulka isma ahayn. Idan Allah iska leh, markuu doono iyo siduu doono u adeegsanaya. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay caliiman alla ogaal badan biaxwaali cibaadihi, addoommadiisa xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo afcaasha ay samaynayaan alla ogaan badan wey. Xakiiman, xikmad badanoo maamulkiisa oo dhan murti miiran u yahay oo aan marna wax ka qaldamin waxna iska dabamarin weeye. Liyudkhila almu'miniin ilaa waxay is haystaan wasaa'at masiira. In sha Allahu tacaala casharka dambe noo ahaado. Wallahu alhadi ilaa sawa.